Mudane wasiir, waxaad kusoo dhowaataan inaad noo dhagax dhigtaan maanta dayrkii Jaamacadda Camuud oo saynu hore u sheegnay ilaa 6400 oo mitir maanta la dhagax dhigayo oo aynu dhismihiisa bilaabayno.
Waa maalin kale oo taariikhi ah oo ay Jaamacadda Camuud tallaabo hore u qaaday, waxaana ay markan ku suntanayd dhagax dhigga barbilowga mashruuca kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud oo noqonaya mashruucii ugu ballaadhnaa ee tan iyo Ingiriiskii lagu horumarinayay Jaamacadda Camuud. Waxaana goobjoog ka ahaa barbilowgan wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka degmada, mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo dhammaan shaqaalaweynaha Jaamacadda Camuud oo iyagu maanta si ku dayasho mudan u bixiyey qaadhaanadii lacageed ee ugu horreeyey ee mashruucan lagu bilaabayo. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo madashaas ugu horrayntii shaqaalaweynaha Jaamacadda Camuud u jeediyey khudbadiisii ugu horreysay, ayaa kaga hadlay qorshayaasha maamulka jaamacadda ee dhinacyada waxbarashada, kaabayaasha waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta, ardayda, cilmi baadhista iyo arrimo kale. Waxaana uu si gaar ah isku dul taagay barnaamijka kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud iyo waxa uga qorshaysan, waxaana uu yidhi:
Waxaynu halkan kaga dhawaaqaynaa guddida horumarinta kaabayaasha Jaamacadda Camuud. 1, Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, guddoomiye. 2, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, guddoomiye xigeen. 3, Dr Siciid Axmed Walhad. 4, Mister Cabdisamad Ciga Habane, secretary. 5, Mister Cabdalla Cali Yuusuf, xagga miidiyaha. 6, Injineer Cabdikariin Idris Nuur, xagga injineerinka, isaga iyo tiimkiisa. 7, Mister Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, xisaabiye. Guddidaas waxay noqonaysaa guddida la wareegi doonta horumarinta kaabayaasha Jaamacadda Camuud. Waa maxay kaabayaashaasi markaa? Waa kuwan halkan, iyaga iyo dhaqaalaha ku bixi doonaaba haddii Ilaahay. 1, dayrka jaamacadda in ka badan 6000 oo mitir ayaa la dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo aynu maanta dhagax dhigi doonaa. Waxaanan isku dayaynaa 6000 ee mitir, 400 ee wajahadda iyo geedka laga soo gelayo, innaga iyo ardaydeenno isku duuban inaynu dhisno. Waxaa ku bixi doona dayrka marka hore lacag 600,000 oo dollara. Hoy ardayda loo dhiso ama dormitories waxa la yidhaahdo oo ay ku bixi doonto 1,450,000. Shaybaadhyo ay ku bixi doonaan 220,000. Hoolka qalinjabinta oo uu ku bixi doono 230,000 oo dollar. Masjidka waxaynu u baahannahay masjid weyn oo qaadi kara markiiba 2000, ugu yaraan 2000 oo qof, waxaana ku bixi doona 500,000 oo dollar haddii Ilaahay qadaro. Sports facilities waxaa ku bixi doona 230,000. Tirada guud ee lacagta waa 3,230,000 oo dollar. Meelaha laga helayana Brofesor Saleebaan baa faahfaahin doona haddii Ilaahay.
Chancellorka Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna halkaas ka hadlay, ayaa iftiimiyey baaxadda mashruucan iyo cidda loo baahan yahay inay gacan ka geysato, waxaana uu yidhi:
Kow, horta wax alla wixii ka baxay jaamicadda Camuud ka baxay iskuulladeedii, kuwii hore ee intermediate-ka ahaa, secondary schoolka iyo Jaamacadda Camuud intay joogaan, meel walba ay joogaanna waan ka codsanaynaa inay contribution soo sameeyaan. Waana cududda aynu isku hadlaynayno. Ma laha annagu meel kastay joogaan adduunkuba dee Camuud bay ka baxeen. Laba, waa qurba joogga, waynu isku hadlaynaynaa. Kama mamnuuc maaha qurba joogga kale, ma aha ree Awdalku ma xisaabtamayno. Waxaa kaloo ku jira dee sharikadaha iyo ganacsatada, kuwa aynu xidhiir leenayo kuwa kaleba. Marka sharikadahana waxaan jecelahay iyo ganacsatada, kuwa Boorame iyo kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba iyo wadannada deriska, inay ku darsadaan brandka cusub ee Amoud University, inay ku darsadaan. Dowladaha kuwa deriskaan nahay, dowladda dhexe ee Somaliland iyo dowladaha hoose waan ka rabnaa iyagana. Shakhsiyaadka iyaguna maalqabeennada ee wax la baxaya waa ka doonaynaa. International communitygana waan la xidhiidhi doonaa biidni illaah. Marka waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa, idinkana mahad celinaynaa, oo sharaf weyn inoo ah in Camuudi waxay dhisanaysa iyadoo ay bilowday maanta. Intii kalena baaqaan u dirayna aan leenahay nala dhisa hawsha ah.
Gudoomiyaha boodhka Jaamacadda Camuud, Xaaji Axmed Miisaan Aare, ganacsato iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Mudane Yaasiin Daheeye oo mane oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna tilmaamay.
Halkay maanta joogtana waxa weeyaan in lagu mahadnaqo. Ilaahay baa mahadda, waa inuu ugu mahadnaqnaa. Anigu dee wax kale iguma hagaag, waa ducaynaynaa. Ilaahay ha inoo barakeeyo hawshaahan maanta ku dhaqaaqnay iyo tii haruhan u doonaa, Allah inoo taam yeelo.
Anigoo ku hadlaya afkii ganacsatada gobolka Awdal, waxaan rajaynaynaa inaan hawshaa wixii nagaga aadan aan ka qaadan doonno, insha Allah, sidaana walba uga qaadan jirnay. Waxa weeyaan waa guul badbaadinaysa boqolaalka sane ee soo socda, generationada naga dambeeya wixii ay naga dhexli lahaayeen.
Waxa weeyaanuun waxaan leeyahay kulley hawl badan baa inoo taallaa inaan waxaa laynaga rabaa ka qayb qaadanno dhiskaygaana. Dadkana waxaan ku baraarujinaynaa cid walba, jaamacaddani waa jaamacaddii dalkan marka la yidhaahdo Somaliland ugu weynayd, ugu horraysay, macallinka u ahayd. Marka maadaamay jaamacad national tahay, kulley waxqabadkeedana waxaan filaynaa un si national looga qayb qaato.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Siciid Habane Obsiiye, oo isaguna halkaas ka hadlay uu yidhi:
Haddii aan nahay alumniga Jaamacadda Camuud, waxaan diyaar u nahay inaan maraq muruq iyo maal iyo maskax intii naga aadanba la garab joogsanno oo aan ka qayb qaadanno haddii aan la idhahdo barnaamijkaas. Campus lifeku waa waxa ardayga macnaha u sameeya ee uu u baahan yahay. Barnaamijyada faraha badan leh ee iminka la tilmaamayna ee uu dayrku u horeeyo, ee ay dormitoryga iyo meelaha ardayda ku noolaadaan ay ku xigaan, waa wax horumar weyn jaamacadda ku soo kordhin doona. Halka ay maanta taagan tahay magaceeduna wax fara badan kor ugu sii qaadi doona.
Dhankiisa ayaa isaguna wasiirka wasaaradda maalgashiga, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo hadalka qaatay, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Dhagax dhigga deyrkii iyo dhulkii jaamacaddu ay lahayd in la dhagax dhigo maanta oo hore loo asteeyey runtii, laakiin deyrkii iyo bilowgiisii iyaduna waxa weeye waa farxad aada iyo aada u weyn. Professor Saleebaan, chancellorka jaamacaddu, dee fariin buu diray. Alumnayda la tirsanayaan ka mid ahay ee Jaamacadda Camuudeed. Waxaan doonayaa inaan, ma garanaysaa, dee annaga iyo ragga kale ee la midka ahee jaamacadda ka baxee madaxda ah ee mushtariga le ee meel walba jooga dunida inay dee diyaargaloobaan umaan u dirayaa fariintaa runtii.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saaji, oo barbilowga mashruuca kaabayaasha horumarinta Jaamacadda Camuud dhagax dhigayey uu isaguna yidhi:
Dhagax la dhigo waa dhagax ugu qiimo badan Jaamacadda Camuud. Waxa weeyaan intii ay soo jirtay oo dhowr iyo 20 sano ah intay ballaadhatay waad ogtihiin. Loogumana talagelin muddo gaaban, muddo dheer baa lagu talagalay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan way ku nasiib badan tahay dhulka inuu weliba uga batay ahayd, laakiinse dhulka maanta ay qabatay jaamacaddu raggii ku dadaalay aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan horumarka Awdal qayb weyn oo kaalin weyn bay kaga jirtaa Camuud. Camuud la'aan waxa weeyaan Boorama inta ay tahay ma ahaateen, sababtoo ah waxa weeyaan Camuud waxay soo jiidatay dad fara badan oo aanan Awdal oo keliya ahaatahayn oo dhaqaale soo geliyey.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.